Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin. Waa darsigeennii iyo barnaamijkeennii Islaamka iyo Bulshada oo hadahan oo kale ka dhegeysan jirteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkaas oo ay soo diyaariso Hay-adda Culamada Soomaaliyeed oo dadka muslimiinta ah Soomaaliya lagu wacyigelinayo. Insha Allahu tacaala, mowduuca aan ka hadlayna caawa waxaa weeyaan Suurat Alfaatixa oo aan ku tukanno, qiimaha ay leedahay wax ka mid ah, iyo suuraddaasu sida insaanka ay u dhisayso. Bani aadamku waa makhluuq fadli badan oo qiimo badan weeye. Waa makhluuqa kutubada loo soo dejiyey oo ambiyada loo soo diray. Makhluuqa asaga ah hadduu hagaago wax badan baa hagaagahaya, hadduu makhluuqaas uu kharimana wax badan buu kharibahaya. Marka insaanka asaga ah waxaa lagu barbaariyo oo lagu tarbiyeeyo diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u fiican, Qur-aanka Kariimka ayaa u wanaagsan. Marka Suurat Alfaatixa oo Ilaahi subxaana wa tacaala u doortay inaan asaga kula munaajoonno oo asaga salaada aan kula hadalno oo Qur-aanka intiisa kale laga soo doortay, bal suuraddaas sida insaanka ay u dhisayso ama insaanka u tarbiyeynayso baan ishaaraynaa insha Allahu tacaala. Suuradda ayada ah suurad fadli badan weeye. Qur-aanka waa taqaanaan, Qur-aanku kulligiis waa kalaamka Ilaahay, waa fadli badan yahay, laakiin haddana waa si kale fadli badan yahay. Markii la yidhaha suurad ahaan Suurat Alfaatixa ayaa u fadli badan, markii la yidhaha aayad ahaan Aayatulkursiy ayaa u fadli badan. Suurat Alfaatixa waa suurad in la akhriyo rukni ka mida arkaanta salaada weeyaan. Nebigu sala allah alay slam siga yidhi: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Qofkii aan akhrin faatixada kitaabka ama faatixada Qur-aanka aan akhrin, qofkaasi salaad ma laha. Suurat Alfaatixa waa suurad Qur-aanka ka mid ah, laakiin inay si gaara usoo degtay ama si gaara loo soo dejiyey ayay tilmaamaysaa axaadiista Nebigu sala Allahu alay wasalam. Xadiidka Muslim warinayo, Ibn Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, Jibriil oo nabiga la fadhiyay sala Allahu alayhi wasalam maalinto ayaa sharqan ama wax jaqaf oo kale ah, wax dhawaaqahaya sidii meel la furay oo kale baa laga maqlay meel kore. Markaas ayuu Jibriil wuxuu yidhi: "Irid la furay oo samada ka mid ah oo hadda ka hor aan la furin weeye. Malag baa ka soo degay iriddaas, malagaani hadda ayuu kow soo degay, ma soo degin weligiis." Malagii waa yimid, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, ku bishaarayso nuur lagu siiyey ama laba nuur oo lagu siiyey oo ambiyadii ka horreysay aan la siinin. Waxaa weye Faatixatu Alkitaab wa khawaatiimu Suurati Albaqara. Labadaas nuur oo ambiyadii ka horreysay aan la siinin ayaa lagu siiyey, oo ah Qur-aanka faatixada ku bilowdo ama Suurat Alfaatixa iyo aayadaha u dambeeya Suurat Albaqara. Waa suuradda Qur-aanka ugu fadli badan sida uu warinayo Alimaam Tirmidi raximah Llahu tacaala. Ee Nebigu sala Allahu alay wasalam ayaa yidhi, wuxuu ku yidhi saxaabiga caanka ahaa oo la oran jiray Ubiy Ibnu Kacab baa la oran jiray, saxaabigaas caanka ahaa ayaa lagu yidhi, nabi sal slam uu ku yidhi: "Ma jeceshahay inaan ku baro suurad aan lagu soo dejin Towraat iyo Injiil iyo Zabuur ayada oo kale?" Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaa weeye Um Alqur'aan, Alfaatixa weeye. Suuraddaas qiimaha badan lama soo dejin Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur-aanka laftiisaba waxa lamida bi Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa lagu fasiraa qowluhu tacaala: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim." Waxaan ku siinay, nebiyow, toddoba soo noqnoqonaysa, toddoba aayadood oo soo noqnoqonaysaan ku siinay iyo Qur-aanka cadiimka ah. Marka toddobadaas inay tahay faatixada ayaa maarata lagu fasiray suuradda ayadaa. Marka Suurat Alfaatixa ah waa suurad qiimo badan.
Intaasoo magac bay leedahay. Suurat alfaatixa la yidhaahaa, um alqur'aan ayaa la yidhaahaa, ashaafiya baa la yidhaahaa, alkaafiya waa la yidhaahaa. Intaasoo magac ayay leedahay. Suuradda ayada ah waa suuradda loo doortay in Ilaahi subxaana wa tacaala maaragta lagula khitaabo ama lagula hadlo marka la tukanhayo. Oo marka aad tukanaysid, salaada sunno ha ahaato ama waajib ha ahaato, faatixada la akhriyo ayaa laga maarmaan ah. Marka suuraddaas fadligaas ayay tilmaamaysaa ama ay leedahay oo muujinaya qiimaha ay leedahay, in qur-aankii dhammaantii laga soo doortay oo iyadu ay noqoto suuradda Ilaahi subxaana wa tacaala lagula hadlahayo ama lagula khitaabahayo oo marka asaga la hortaagan yahay la akhrinhayo. Marka suuradda ayada ah aan isla fiirino bal sida ay maaragtay insaanka u dhisayso, insaanka u tarbiyeynayso. Insaanka bani aadamka ah waa saan soo marna, waa qiimo badan yahay, waana awood badan yahay. Awood maskaxa buu leeyahay, awood muruq ayuu leeyahay, awood maal buu leeyahay. Wax badan buu qaban karaa hadduu hagaago. Hadduu hallaabana wax badan ayuu kharibi karaa oo dhibaatooyin badan ayuu geysan karaa. Marka insaanka laakiin hadduu fiicnaado, wax fiican oo la yaabla ayuu samayn karaa. Ilaahi subxana wa tacala ridihiisa ayuu gaari karaa, jannada Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu gaari karaa, diinta Ilaahay inuu xambaaro ayuu maaragtay uu gaari karaa, uu maaragtay uu barto, ku camal falo, dadka gaarsiiyo. Fadligaasoo maaragtay aan aada u ballaaran ayuu insaanku uu gaari karaa, laakiin waa markii uu fiicnaado. Marka waxay tahay su-aashu, insaanku marka muxuu ku fiicnaan karaa? Insaanka markuu fiicnaanayo see ku fiicnaanayaa? Markuu xumaanayana muxuu ku xumaanayaa? Insaanku ko wuxuu ku fiicnaanayaa inuu helo macluumaad sax ah, inuu macluumaad saxa helo oo naftiisa ka helo. Naftiisu maxay tahay? Isagu muxuu yahay? Horta waa in loo sheegaa. Kownkan iyo noloshan uu joogaa maxay tahay? Waa inuu garanayaa. Rabbigiisa khaaliqa subxaana wa tacaala waa inuu garanayaa. Marka insaanka macluumaadka asaasiga ah hadduusan helin, waa baadiyoobahayaa. Naftiisa ma garanayo, noloshan ma garanayo, aakhiro ma garanayo, adduun ma garanayo, kownkan wuxuu loo abuuray ma garanayo, rabbigiisa ma garanayo. Marka jaahil buu noqonayaa. Markaasuu sida xayawaanka oo kale markaas buu u dhaqmahayaa. Marka insaanka ko waxaa hagaajiya waa macluumaad sax ah oo naftiisa ku saabsan, oo koonka ku saabsan, oo ku saabsan adduunka, oo ku saabsan bilowga koonka, oo ku saabsan dhammaadka koonka. Waxaasoo dhan macluumaadkaasna Ilaaha khaaliqa subxaana wa tacaala ayaa sheegaya. Macluumaadka asaasiga ah oo insaanka noloshiisa halbowlaha u ah waa macluumaadkaas waxaa laga helay waxyiga ayaa laga helahayaa, qur-aanka kariimka ayaa guud ahaan sheegaya. Marka suurat alfaatixa waxaa lagu bilaabayaa macluumaadka asaasiga ah oo Ilaahay subxaana wa tacala la xiriira. Sifaadka Ilaahay baa lagu bilaabayaa, asmaada Ilaahay ayaa lagu maarata lagu bilaabayaa, kuwaasoo muujinaya ama keenaya qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garto oo markaas uu naftiisa garto. Bismi illaahi araxmaan iraxiim baa laleeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin. Intaas waa macluumaad, waa tilmaamo, waa sifooyin Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa lagu sifaynayaa. Maxaa lagu sifaynayaa? Waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay alraxmaan araxiim, Allah naxariista waasica leh, Allah naxariista ballaaran leh ayaa lagu bilaabanayaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala oo magaciisa la cuskado oo asaga subxaana wa tacaala lagu tiirsanaado oo naxariistiisa la rajeeyo oo cadaabkiisa laga boqo ayaa lagu barhayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa lagu leeyahay. Mahad oo dhan, shukri oo dhan, ammaan oo dhan Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku mutaystay? Rabbulcaalamiin weeye, midka caalamiinta abuuray. Caalamiin makhluuqaadka o dhan baa loo jeedaa. Midka caalamiinta abuuray, midka maamula, midka iska leh. Marka adaa ka mida maaragtay caalamiinta maarata la abuuray oo laleeyahay oo la maamulay, adigaa ka mid ah. Marka naftaada garanaysaa, makhluuq miskiinaha tahay, makhluuq la abuuray ayaa tahay, makhluuq laleeyahay baa tahay, makhluuq la maamulaya ayaa tahay. Marka Allah subxaana wa tacaala waa rabbigaaga, waa khaaliqaaga, waa midka kuleh, Waa midka ku irsaaqa, waa midka ku maamula weeye. Keligaana maahane ee caalamiinta makhluuqaadku dhammaan, kor iyo hoos, malaa'ig iyo jini iyo insi iyo dhammaanba waxay jiri jiray iyo waxa jira iyo waxa jiri doona dhammaan asaga ayaa rabbi u ah. Marka kelimadda rabbi waa kelimad ballaaran baa la yidhi, macnuhu waa ballaaran yahay, laakiin waxay culimmadu yidhaahaan saddex macno ayay ku taagan tahay ama asaas u ah. Alrabbu oo macnaheedu yahay midka abuuray, alrabbu oo macnaheedu yahay midka iska leh, alrabbu oo macnaheedu yahay kan maamula. Marka waa khaaliqa, waa maaliga, waa mutasarifka weeye. Marka Allah ku maamulaya oo irsaaqada ku siinaya oo ku abuuray oo noloshaada iska leh oo geeridaada iska leh subxaana wa tacaala, oo waxa nicmo maanta la haysto ku siiyey, waxaa kaa maqan asaga xaggiisa ay kaa jiraan ayaa lagu barahayaa. Marka alxamdu mahad iyo shukri iyo ammaan dhammaanteed lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah caalamiinta abuuray rabbigooda ah oo maaligooda ah ayaa iska leh. Marka meesha ayada ah waxaa fahmaysaa inaad makhluuq taha, fahmaysaa in lagu abuuraa, fahmaysaa in nicmo weyn lagu sameeyey. Insaanku maanta markuu fakero ama kulli aan fakarno, nolosheena waxay ku wareeganaysa waxaa weeye in nafta la ilaaliyo, in jiritaanka la ilaaliyo, oo haddii cunto lagu ilaalinhayo, yani cabitaan iyo daawo iyo guri iyo nolol, nolosha la waardiyeynayaa horta yaana siiyey hala isweydiiyo. Nolosha la waardiyeynayo xaggee bay ka timid? Waatan la waardiyeynhayo oo sidii loo jiri lahaa loo noolaan lahaa lagu dadaalahayo oo wixii nafta dhib gaarsiinaya laga waardiyeynaye, naftan yartaaho qiimaha badan oo aada loo qadarinayo oo loo khidmaynhayo oo har iyo hameen loo adeegayo, horta nafta ayaa ku siiyey, ruuxa asaga ayaa ku geliyey? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo wey. Marka rabbulcaalamiin baa ku geliyey ruuxaas, asagaa ku keenay koonkan. Koonkan markuu ku keenana wax kastoo u baahan tahay oo noloshaad u baahan tahay baa laguu diyaariyey, halkaanay kuu yaalaan, soo garanmaysid. Marka waxaa weeyaan waa rabbulcaalamiin, axsaan weyn baa lagu sameeyey, nicmo weyn baa lagu galay, waxyaalo waaweyn oo aan la tirakoobi karin oo nicmo ah ayaa lagu siiyey, sida aayaddu ahayd wain tacuduu nicmatallah laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan nicmada ilahi subxaana wa tacala ma aad koobi kartaan tiri badnaanteeda. Marka rabbulcaalamiin haddaa fahamtay, adna markaa naftaada waa fahamtay. Marka addoon baa tahay, amarka ilaahay inaad qaadatid baa loo baahan yahay, daacada ilaahay inaad samaysid baa loo baahan yahay. Halka ayada marka ayaad maaragtay fahmaysaa. Marka macluumaadkaasa lagu siinayaa, adiguna maaragtay makhluuq baa tahay, marbuub rabbi baa lagu yahay, waa lagu abuuray, mamluuk mid la leeyahay ayaa tahay, mid la maamulo ayaa tahay, mid la irsaaqo ayaa tahay. Keligaana maahane caalamiinta o dhan baa kula wadaagta. Marka caalamiintu ayagu isma laha, ayagu isma maamuli karaan, ayagu isma abuurin. Waa inaan fahmnaa marka dhammaan caalamiintu kuwooda sharafta leh, ambiyada iyo malaa'igta, kuwooda awoodda qarsoon laga baqa leh sida jinniga oo kale ah ama malaa'igta ah, kulligood maxaa weeyaan waa makhluuq la abuuray wey. Ayagu isma aysan abuurin, ayagu isma laha. Oo anugu haddaan insi nahay, waxaana leh malaa'ig ma ah, waxaana leh jinni ma aha, waxaana irsaaqona maamula ambiyo iyo awliyo iyo ma aha. Dadka qaarkood baa waxay moodayaan dadka waa wanaagsani yani inay maxaanku raha ay maamulaan kuwa kale, kuwa wanaagsan oo ambiyada ah oo awliyada ah kuwa kale ay maamulaan baa lagu leeyahay. Oo waxaa u baahan tahay Ilaah subxaana wa tacaala ha u raadsane ee weliga u raadsana leeyahay. Qofka fiican u raadso, war weligaana weli waa yahay, laakiin addoon Ilaahay weeye. Caalamiintu soo galahaya, caalamiinta la maamulo ayuu ku jiraa, caalamiinta la abuuray buu ku jiraa, caalamiinta maaragtay laleeyahay buu ku jiraa. Marka aniga asagu xagga addoonnimada waa ka simannahay, asaga maaragtay waa iga cibaado fiican yahay, laakiin addoonnimada kama bixin, inuu maamulka Ilaahay ku jiro kama bixin. Marka sida anigaba aan maamulka Ilahi subxaana wa tacaala ugu jiro oo waxaan u baahanahay Xagga Alle subxaana wa tacaala ay iga jiraan, ayuu asaguna wuxuu u baahan yahay xagga Alle jiraan subxaana wa tacaala. Marka koonkan dad la isku dhiibay ma jiraan, dad la isku dhiibay oo la yidhi intaas intaasaa maamulaysa la yidhi, oo maamulka Alle subxaana wa tacaala laga baxshay ma jiraan. Dhammaanteen maamulka Ilaahay baan ku jirnaa, halkaasaa lagu siman yahay, halkaas ayaa maaragtay lagu taxan yahay wey. Marka addoommo Ilaahay oo maamulka Ilaahay inta laga saaray awliye loo dhiibay ama ambiye loo dhiibay ma ay jiraan. Midda waa in la fahmaa. Marka waxaa haysatidna xagga Alle subxaana wa tacaala ayaa ka heshay, waxaa kaa maqanna xagga Alle bay maaragtay subxaana wa tacaala ayay jiraan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah huma idaa masakum uduru fa ilayhi taj'aruun. Waxaa idinku sugan oo nicmo ah xagga Alle ka yimaadeen. Wamaa bikum min nicma, waxaa idinku sugan oo nicmo ah nooc kasta ay tahay, waxba laga reebi maayo, xagga Alle ka yimaadeen subxaana wa tacaala. Haddii dhib idan taabtana xagga Alle subxana wa tacala baa aadaysaanoo u cabanaysaan. Saas weeye. Marka Rabbulcaalamiin baa lagu barayaa subxaana wa tacaala. Mahad buu kaa mudan yahay, ammaan ayuu kaa mudan yahay. Alxamdu, mahad iyo shukri iyo faallayn iyo jacayl iyo qadarin iyo maxabo Rabbulcaalamiin baa iskale subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa kuu axsaan falay, wanaag buu kuu sameeyey. Marka wanaag uu kuu sameeyey, waxa uu ku siiyo nicmaan la koobi kara darteed ayaa u jeclaanaysaa. Axsaanka dadka waa in maaragtay qofkii ku axsaan sameeya waa la jeclaadaa, waa la qadariyaa, waa loo mahadnaqaa, inuu wax kuu taray ayaa la dareemaa. Garanaysid. Marka Rabbulcaalamiin weeye. Alraxmaan araxiim, Allaha naxariista badan, naxariista caamka iska leh, oo naxariistaas dhammaan makhluuqaadku ay iska daaqahayaan oo lagu nool yahay oo laga faa'iidaysanayo oo maaragtay aan la koobi karin, mid muuqata mid qarsoon baa iska leh Allah subxana wa tacaala wey Alraxmaan araxiim. Allaha naxariista khaaskaa bixiya oo nicmooyinka gaarkaa iyo naxariista gaarkaa bixiya oo asbaabteeda gaarkaa dadka la yimaado siiya, ama adduun ha ahaato ama aakhira ha ahaatee. Marka markii macluumaadkaas la qaatay oo qofkii bani aadamka ahaa uu naftiisa fahmay, uu kownkan fahmay, oo Allah subxana wa tacaala uu fahmay, ayaa waxaa lagu darahayaa maaliki yowmi iddiin, waa Allaha maalinta qiyaame maarata boqorkeeda ah ama iska leh. Yowm iddiin, yowm aljazaa, maalinta abaalmarinta, maalinta xisaabta qiyaamaha wey. Intaasoo magac bay leedahay. Yowm addiin baa la yidhaha maalinta abaalmarinta, maalinta jazaha, maalinta xisaabta, maalinta qiyaamaha, intaasoo dhan bay leedahay. Marka meeshan yowm iddiin baa la yidhi, maalinta waxaa la yidhi abaalmarinta, oo macnaheedu tahay adduunku waa geedi, waa la socdaa, camal baa la samaynayaa, wax badan baa dhacahaya, waxaas baa la aruurinayaa. Ha la wado, ha la iska wado, ha la iska socdo. Qof kasta wixii Ilaahay subxana wa tacala waafajiyay buu samaynayaa, laysma oga, laakiin waxaasoo dhan meel bay u socdaan, waa la aruurinayaa waxaas. Adduunku marka waa geedi, acmaashii baa socota, shaqo badan baa socota, waxbaa la qorahayaa, qof kasta kiisas ayuu buuxsanhayaa. Waxaa socdo geediga marka maalintay soo afjarmahayaan oo laleeyahay marka hadda hala istaago, wixii aad samayseen baa laydin, waxay yihiin baa laydiin sheegayaa, waxay kala ahaayeen baa laydiin sheegahayaa, wixii ficnaa baa la sheegayaa, wixii xumaa baa la sheegahayaa, amaalkiina waa la bixinayaa. Marka haddii adduunka waxa weeyaan waa la iska shabkaxsanayaa, waa la iska socdaa, amaalkii iyo waxaan sameyn waxay yihiin iyo runtooda iyo amaalkooda Ilaahi subxaana wa tacaala nama muujiyo, dib baa nala kaga dhigay, waana la asturay. Allahna asturay adduunya aakhirabe, waana la asturay. Marka maalinta qiyaame waa maalinta abaalmarinta weeye. Yowma alfasli, maalinta kala baxa weeye, waa la kala baxahayaa, waa la kala soocmahayaa, hadda waa la isku jiraa, waa la isdhex yaacahayaa, dadku isma yaqaanaan waxay yihiin. Allahna fiicneeye subxaanahu wa tacaala. Marka maalintaas ayada ah ayaa maaragtay Rabbiga iska leh oo maaligeeda ah, maaliki yowmiddiin ama maliki yowmiddiin, boqorka maalinta abaalmarinta ama midka iska leh maalinta abaalmarinta Waa qiyaamaha yowm iddiin, maalinta abaalmarinta la yidhaaha. Maxaa yeelay adduunka intiisa kale ka soo bilow maalinta la abuuray ilaa markaas waxaas u dhacayaan, waxaa weeye waxbaa socda, geedi baa la yahay, wax badan baa dhacahaya. Intaas oo dhaalim baa adduunka soo maraysa oo wax dulminaya oo dhiig daadinaya oo xoolo xaaraana qaadanaya, ayagoo waxay sameeyeen aan laga abaalmarin bay iska dhimanayaan. Weliba laga yaabee ayagoo isla fiican intaan laga yaabaa ayagoo isla fiican bay dhimanayaan qaarkood, ayagoo qaarkood loo sacbinaya bay dhimanayaan. Garat qof intaasu dembi sameynaysay isagoo isla fiican, dadkiina maxaanku raha uu la fiican yahay buu dhimanayaa, lama oga, laakiin way soo daahiri doontaa. Qof baa isagoo madluum ah oo dhib badan loo geystay oo wax badan maxaanku lagu sameeyey, isagoo aan gartiisii helin oo wixii laga galay aan loo gudinin buu iska dhimanayaa. Marka kam dhaalim adduunkan soo martay oo amaalkiisii aan helin, kam adduunkan madluum soo maray oo maaragtay maxaanku xaqiisii aan helin, waxaasun xaggee loo socdaa? Yowmiddiin baa loo socdaa, halkaasaa lagu kala baxahayaa. Nebigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi xadiidka maalinta qiyaame qof kasta wuxuu sameeyey ayaa laga abaalmarinayaa, dadka waa loo kala amaal gudayaa, dadka waa la kala saarahayaa, xataa heer la gaaro labadii neef ariga ahaa, neefkii seeyoonaa iyo kii geesaha lahaa waa loo kala garnaqahayaa. Tii geesaha lahayd oo midda kale geesaha ku dhibi jirtay oo ku mudi jirtay, maalinta qiyaame waa loo kala argudahayaayo, tii geesaha lahayd ayaa laga argudanayaa maalinta qiyaame, soo garanaysid. Marka haddii arigii loo kala argudahayo oo arigii la kala garsoorahayo oo neefkii seeyoonaa iyo kii geesaha lahaa loo kala garsoorahayo, insaan bani aadam ah oo maskax leh oo maaragtay awood leh oo maal leh oo intaasoo dhiba sameeyey, si asaga la yeelayaa? Allahna cafiyo subxaana wa tacala dhammaanteen. Marka maalinka yowmidiinna waa saas oo macnaheedu yahay meesha aad joogtid faham, meesha aad joogtid adduun baa la yidhaahaa. Adduunku waa meel shaqo, waa camal baa la samaystaa. Marka camal fiican samayso, wixii maalinta qiyaame aada la shirtegi lahayd samayso. Marka yacni aayaddaani waxayna siinaysaa macluumad ama information weyn bayna siinaysaa oo ah horta xaggee la joogaa bay noo sheegaysaa. Meesha la jooga adduun baa la yidhaahaa. Adduunoo maxaa tahay? Adduunka waa meesha camalka weeye, waa meesha shaqada weeye. Qofkii camal fiican samaystaana jaze fiican buu helayaa, kii camal xun samaystaana camal xun buu helayaa. Marka meeshan aan joogno, nolosha aan joogno, qof kasta, kii faqiir ah, kii qani ah, kii madax ah, kii shacab ah, dhammaan dadkoo dhan meesha ay joogaan halkan adduun baa la yidhaahaa. Adduunkuna waa meel camal weeye ee meel jaza ma aha. Haye, kadibna jaza la gaarayaayo, yowmaddiin baa imaanaysa, yowm alqiyaama imaanaysa, maalinta la istaagayo, yowma alfasli maalinta la kala saarayaa imaanaysa, yowm aljazaa baa imaanaysa, yowm alxisaab baa imaanaysa. Marka taas waxa weeyaan waa macluumo kale ama information kale weeye oo ku saabsan horta xaggee loo yimid, xaggee laga yimid aan u jeedaa, xaggee la joogaa hadda, xaggee loo socdaa, magarat. Marka waxaasoo macluumaadkaas ayay suuradduna siisay. Marka markii intaas lagu siiyey, macluumaad lagu siiyey, hadda marka waa inaad go'aan qaadataa. Waa midda labaad wey. Marka insaanka horta wuxuu ku fiicnaadaa inuu macluumaad fiican helo, inuu macluumaad saxa helo ayaa ah shardiga koobaad oy ka bilaabato. Insaanku markuu fiicnaanayo waa in la siiyaa macluumaad saxa oo daruuri ah oo asaas u ah noloshiisa oo halbowla u ah. Macluumaadkaasoo ah horta anigu maxaan ahay, yaa i abuuray, maxaa la ii abuuray, xaggee baan ka imid, xaggee baan u socdaa, xaggee baan joogaa hadda. Waxaasoo dhan macluumaadka asaasiga ah ayaa lagu siiyey. Marka markii macluumaadka lagu siiyey, markaas hadda shaqaa bilaabaysaa, go'aan baa qaadanaysaa. Go'aankaas muxuu yahay? Go'aankaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Ilaah subxaana wa tacaala adaan ku caabudaynaa, keligaa baan caabudaynaa, keligaa ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Bimacnaa waa go'aanka tawxiidka, waa go'aanka maaragta cibaadada, go'aankaasaa gaaraysaa.
Go'aankaasan go'aan saxa weeye oo macluumaad ku dhisan oo cilmi ku dhisan oo qofkoo naftiisa fahmay, meesha laga yimid fahmay, meesha la joogo fahmay, meesha loo socdo fahmay, taas ayada a maaragtay ayaa loo gaarayaa go'aankan. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa tawxiidkii weeye, waa go'aankii cibaadada, waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi wey, soo garanmaysid. Marka tawxiidka asaga ah, cibaadada ayada ah, go'aanka asaga ah oo nolosha asaaskeeda ah, go'aankaasi waa go'aan ku dhisan macluumaadkii la soo maray bay ku dhisan yihiin. Araxmaan alxamdu lilah rabbilcaalamiin bay ku dhisan yihiin, Alraxmaan araxiim bay ku dhisan yihiin, maalik yowmidiin bay ku dhisan yihiin. Waxaa la soo sheegay oo tilmaamaha ah oo asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala ah oo sifaadkiisa ah oo laga fahmahaya markaas annagoo maxaa nahay, kownkan muxuu yahay, maxaa naloo abuuray, maxaa nala siiyey, aan ka fahmayno ayaa kadib waxaa leedahay marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa leedahay. Ilaah adaan ku caabudaynaa, adaan ku kaalmo weydiisanaynaa, go'aankaas baan qaadanay, waxaana ku qaadanay macluumaadka aan helnay iyo waxa aan fahmnay ayaa go'aankan naga keenaya. Marka Ilaah subxaana wa tacaala la caabudahayo oo cibaadadiisa la gudanayo oo amarkiisa la qaadanhayo, go'aankaasi go'aan dheeldheel ku yimid maaha, go'aan iska yeelyeel ah maaha, waa go'aan cilmi ku dhisan, waa go'aan macluumaad ku dhisan, waa go'aan ku dhisan information saxa buu ku dhisan yahay. Kuwaan go'aankaas qaadan oo dadka gaalada ah hadda cilmi la'aan baa haysa, war la'aan baa haysa, macluumaad la'aan ayaa haysa. Naftooda ma yaqaanaan, cid abuurtay ma yaqaanaan, wax loo abuuray ma yaqaanaan, meel laga yimid ma garanayaan, meel la joogo xataa ma yaqaanaan inuu kugu hanuuniyo. Marka waxaa tahay qof, waxaa tahay qof dadkiisa yaqaanaa tahay. Waa shardiga kale ama tilmaamta kale oo insaanka fiican lagu yaqaano. Insaanka fiican waxaan nidhi waa inuu macluumaad saxa haystaa, waa inuu go'aan saxa gaaraa, waa inuu yahay mid Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala oo hidaayada haysta, waa inuu yahay mid dadkiisa yaqaana, dadka kale yaqaana, dadka wanaagsan yaqaana, kuwa xun yaqaana, dadkuu ku dayanayo oo qiimeynayo oo qadaranayo garanaya, kuwa kalena garanaya. Marka qof aan dadka kale aqoonin oo macluumaadka dadka iskaga khaldan yihiin oo kuwa fiican iyo kuwa xun aan kala aqoonin, qofkaas qof wanaagsan ma aha, waa qof baadiyoobi kara, qof la siri kara weeye, qof maxaanku raha la maldihi kara weeyaan. Laakiin qofka yaqaana waddada toosan, dadkeedana yaqaana, qofka xaqa yaqaana, dadka ahlu xaqa ahna yaqaana, qofka baatilka yaqaana, dadka ahlu baatilkaana yaqaana, qofkaas inuu liibaano insha Allahu tacaala ayay u badan tahay. Marka waxayna baraysaa suurat alfaatixa, waxayna baraysaa waddada toosan ku toosnow, dadkeedana raac, dadkeeda ku dayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa muminiintu ahow, yani Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala, dadka saadiqiinta ahna macooda ahaada la leeyahay. Marka dadka wanaagsan loo nicmeeyey waddadooda qaadaysaa, dadkaa ka taqaanaa, waa ku dayanaysaa, waa nebiyiintii, waa saalixiintii, waa shuhadadii, maaragtay, waa dadkii wanaagsan, waa sidiiqiintii weeyaan, waa nabiga sal alayhi wasalam iyo maaragtay saxaabadii iyo salafu saalixiintii weeye, wahaakada. Kadibna marka kuwa xun baa ka leexanaysa oo ah hayr almaqduubi calayhim, ilaah kuwa loo carooday aan waddadooda ahayn. Kuwa loo carooday maxay yihiin baa la yidhi? Waxaa la yidhi yahuudda kow ka ah. Oo yahuudda maxay sameeyeen? Yahuudda waxaa lagu yaqaanaa cilmun bilaa camal baa lagu yaqaanaa, fasaadu niya baa lagu yaqaanaa, fasaadu lqasdi baa lagu yaqaanaa. Waa dad maaragtay ujeedooyinkooda xun yihiin, ayagoo wax yaqaana ka leexanaya, waddada wanaagsan ka leexanaya, la dagaalamaya. Waa dad maaragtay maxaanku rahaa aada u khaldan weey. Marka qofka asagoo wanaagsan, asagoo cilmigii yaqaana ka leexanaya, asagoo wixii ficna yaqaana maaragta yani ka leexanaya, oo qasad iyo ujeedo u samaynaya xumida, qofkaasi caro weeyaan, waa asxaabulghadab baa la yidhaaha. Kuwa kale waxa weye addaaliin, waa kuwa baadiyeysan, waa kuwa baadiyeysanoo cilmi la'aan baa haysa, waxun bay isku dayahayaan, waxun bay ku dadaalahayaan. Waa kirishtaanka la yidhi, Ama kirishtaanka kow ka ah, maaragtay, xun bay samaynayaan oo baadariyaal iyo kiniisado iyo gambaya la garaacahayo iyo axadda hala cibaadaysto iyo krismaskii baa la gaaray iyo soorooyin iyo anigu ma guursano iyo saasay tahay, xun baa la akrinhayaa intaas waxaasoo dhan. Laakiin waxa weeyaan waa baadi, wax ka jira ma jiraan. Maxaa yeeley cilmi la-aan baa haysa, jahli baa haya, caqiida baadil ah oo khuraafo ah bay ku sugan yihiin. Marka waxaa weeyaan yahuudduna carada Ilahi subxana wa tacaala waxay ku mutaysteen waa dad niyad xun oo ayagoo wixii yaqaana la dagaalamaya, ayagoo xaqi yaqaana diidahaya, niyadooda xun, ujeedadooda xun, yani waxay yaqaanaana way hareer marayaan, cilmiga yaqaanaana way inkirahayaan. Ayagoo nabiga sal slam yaqaana bay la dagaalamahayeen, ambiyada qaarkood bay laayeen. Marka waxa weye kuwaas waxa weeyaan waa cilmun bilaa camal baa la yidhaahaa. Kuwaana waxa kirishtaanka iyo kuwa kale waxa ayaguna waa camalun bilaa cilmin, waa camal tiro badan oo waxaa la isku dayahayo oo maaragtay xataa waa aragtay kirishtaanku maaragtay kuwooda ah, maxaan ku dhahaa, baadariyaasha iyo soorooyinkiis in la sheego ma guursadaan baa la yidhi. Intaas cibaada ula jeeda, adduunka laga fogaanaya, la guursan mahayo, maaragtay waa la dadaalaya lagu leeyahay. Maxaa la dadaala? Jahli baa meesha dadka maarata baabaashay. Marka waa juhaal ayaguna, marka waa cilmi, waa camal cilmi la-aana. Marka waa labadaas nuqdo baa dhibka keena, waa labada nuqdo ama labada boynti oo lagu halaagsamo oo nolosha baabi'iya, adduunkana baabi'iya, aakhira baabi'iya. Waxaa weeyaan waa qofka oo cilmiga uu yaqaano ku camalfalaynin, waa qofka oo wanaagga uu yaqaano hareer marahaya, waa qofka wuxuu yaqaano maara isagoo yaqaano khilaafahaya weeyaan. Waa cilmun bilaa camal. Tan kale waxaa weeyaan waa camal bilaa cilmin. Qof wuxuusan aqoon loo diray, qof wuxuusan aqoon samaynaya, qof wuxuusan aqoon ku cibaadaysanhaya, kulli waa soo gelahaya. Waana waxaa maantay adduunkana kharibahaya. Marka labadaas waxaa weeyaan baadida ayaa keenta dhibka ayay keenayaan. Waxaa weeye waa wixii aad taqaanay oo aadan samaynaynin, adagoo og oo hareer marahaya, adigii xaqii yaqaan oo khilaafahaya, waa waddada yahuudda weeyaan. Carada ilaahay baa lagu mutaa, walciyaadu billahi tacaala. Ta kale waxaa weeye adiga waxaadan aqoonin iska samaynaya, waxaadan aqoon baa ku cibaadaysanaysaa, waxaadan aqoon baa waa cibaado leedahay, waxaadan aqoon baa leedahay waan samaynaya, maxaa way fiican yihiin. Maaragtay kirishtaanka oo kale iyo baadariyaasha oo kale iyo soorooyinka oo kale la guursan mahayo oo dhar cad baa la qaadanaya oo kiniisooyin baa lagu jiraa, nolosha laga go-ahaya, halkaasaa lagu jirahayaa. Waxaasoo wax ka jira ma jiraan, waa shay baadila. Maxaa yeelay caqiide ahaan bay baadi ku sugan yihiin. Dad Ilaahay subxana wa tacaala khaaliq ahaa iyo makhluuqii Nabi Ciiseha kala garan la oo Nabi Ciise Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacala, maxay sheegahayaan? Way baadiyeysan yihiin si kasta u dadaalaan. Marka kuwa dadaalaya laakiin aan cilmiga lahayn waa camalun bilaa cilmin weeye. Yani kirishtaanku. Yahuudduna waxaa weeyaan waa cilmun bilaa camal weeye. Siraadka mustaqiimkana waxaa weeyaan waa cilmun wa camalun. Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey oo aan yahuuddana waddadeedana ahayn, kirishtaanka waddadiisana ahayn, maxay tahay? Waa kuwa kulansaday cilmigii camalkiibay kulansadeen, hanuunkiibay hayaan, ee macluumaadkii saxda ahaa bay hayaan, waana ku camal falahayaan. Soo garamaysid? Marka waa dad aqoon ahaan iyo maskax ahaan iyo faham ahaan iyo cilmi ahaan saxan, camal ahaan iyo baraatika ahaan iyo samayn ahaan iyo fulina maaragta saxan weeyaan. Soo garamaysid? Marka waxaa la yidhaahaa waa cilmun naafic wa camalun saalix, dad cilmi naafica haya, siraada aladiina ancamta calayhim. Kuwa kale waxaa weeyaan ama cilmigii meel la fadhiyaan oo camal la-aan iyo niyad xumo iyo xumida oo loo bareero, wanaagga oo la khilaafo, dadka wanaagga wato lala dagaalamo bay ku sugan yihiin. Waa tii yahuudda weeye. Ama camal badan oo tiro badan bay samaynayaan, laakiin cilmi la-aana bay samaynayaanoo sida kirishtaanka oo kale weeyaan. Marka muslimiinta iyo caalamka oo dhan iyo Soomaali gaar ahaan maanta waxaa meesha dhiga waxaa weeye waa wixii la yaqaanay aan lagu camalfalaynin. Intaasoo qofa arkaysaa, cadaalad baan rabnaa, cadaaladdu waa fiican tahay, sinaantu way fiican tahay, saas waa fiican tahay, haddana nin kasta ma samaynayo. Soo garamaysid? Marka wanaaggaa la sheegayaa, cadaaladdaa la ammaanhayaa, inay fiican tahay baa la sheegahayaa, dowlad baan rabnaa baa laleeyahay.
Inay dowladdii fiicanta loo baahanya la sheegaya, haddana loo camal fali mahayo. Marka waxaa weeyaan cilmi camal la-aanah baa meeshana dhigay. Waxaa kaloo meeshana dhigay dad waxaysan aqoon loo dhiibahayo, shaqo aysan aqoonin haya, ayaguna maarata dhibka ayay keenahayaan. Marka waxaa weeye labadoodaas oo isku darma, cilmigii lagu camal falo, alcilmu waalcamal, alcilmu naafic waalcamalu saalix ayaa lagu badbaadayaa. Waxaan kusoo khatimayaa suuradda markaad akrinaysid, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa kula wadaagahaya ama kuu jawaabahaya, sida kusoo aroortay xadiidka saxiixa nabigu sal ly slam maaragta uu leeyahay, xadiis qudsi weeye. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: qasamtu salaata bayni wa bayna cabdii, salaadda ayaan u qaybiyey aniga iyo maaragtay addoonkayga, salaadaan u qaybiyey. Marka hadduu yidhaaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu yidhaaho, waxaan idhaahaa xamadanii cabdii, addoonkayga way mahadiyey. Hadduu yidhaah alraxmaan araxiim, waxaan idhaahaa athnaa calaya cabdii. Hadduu yidhaaho maaliki yowmidiin, hadduu yidhaahna, waxaan idhaahaa majadanii cabdii, addoonkayga way ammaanay, addoonkayga way isharfay baan idhaahaa. Hadduu yidhaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna, waxaan idhaahaa haadaa baynii wa bayna cabdii, midaas aniga addoonkay bay noo dhaxaysaa, waa ballankii naga dhexeeyey in uu caabudo towxiidka iyo cibaadada wixii naga dhexeeyey weeye. Haadaa bayni wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, addoonkayga wixii maaragtay weydiisto ayuu leeyahay. Markaad tiraahid ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, Ilahay wuxuu leeyahay hada licabdii walicabdii maa sa'al, midaas addoonkayga ayuu maaragtay baa iska leh, addoonkayga wixii maaragtay weydiistana wuu leeyahay. Macnaha waxaa weeyaan markii aad go-aan ka qaadatay oo Ilahi subxana wa tacala aa barisay, waa lagaa ajiibay weye macnaheedu. Hada licabdii walicabdii maa sa'al, inta addoonkayga ayaa iskale, addoonkayga wixii maaragtay weydiistay ayuu leeyahay. Marka faatixada markaa akhrinaysidna, Ilahi subxana wa tacaala inuu kugu jawaabahayo qalbiga aa gasho. Ilahi subxana wa tacala kuwii salaada fahma oo faatixada fahma oo Ilahi subxana wa tacala caabudo cibaada saxa Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.